Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta daafuray kulanka wadatashiga hinsharciyeedka xeerka ciqaabta. Kulankan oo ka dhasha baa layidhi dadaalo taxano soo ahay oo ay Wasaaradda Cadaaladda ugu jirtay dib u habeynta, casriyeynta iyo turxaan bixinta shuruucda dalka soona socday in muddo ah, ayaa daafurka soo bandhigista iyo wadatashiga hinsharciyeedka xeerka ciqaabta waxaa kasoo qayb gala baa layidhi madax ka kala socotay Wasaaradda Cadaaladda, Maxkamadda Sare ee dalka, xubno ka socday xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska xeerlaaliyaha qaranka, xubno ka socday qeybaha bahda cadaaladda iyo garsoorka, xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, xubno ka socday labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ururka qareennada iyo aqoon-yahano dhanka sharciga ah oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Intii uu socday kulanka waxaa ka hadlay hogaanka baarista dembiyada CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan.
Marka in maanta wasaaradda cadaaladda la timaado qorshe lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu bedelayo ama qorshe lala imaado oo hinda sharciyeedka xeerka ciqaabta ah, waxay tahay marxaladii iyo waqtigii loo baahnaa ayay xaqiiqda taagan tahay. Haddii aan nahay runtii hoggaanka baarista dembiyada, sharcigan aad buu runtii noo saameynayaa. Waa sharciga ugu badan oo runtii aada ugu dhaqano runtii markay timaado in la raaco ama la dhaqangeliyo. Sidaad ogtihiin, shuruucdii markii dib aan ugu laabto sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, inta ugu badan maadaama ay diyaariyeen dad khubaro ah oo iskugu jira dad ajaanib iyo dad Soomaaliya iskugu jiraan, laakiin hase ahaatee waxaa jiray qodobo oo sharciga Islaamka ka hor imaanayay, kuwaasoo loo baahnaa runtii in la bedelo. Sidaad ogtihiin, dowladdan go'aan adagay ka qaadato runtii oo ugu horeeyo prime ministerka, mar uu xitaa ka khudbeynaya wuxuu yidhi sharcigu wuxuu u baahan yahay in la islaamiyo ama micnaha in la muslimiyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim.
Juhdiga galay oo wasaaraddu gelisay waa ka mahad celinaynaa. Waxay isu keentay khibradda dibadeed iyo tii gudahaba waa isu keentay wakhti dheer. Maanta waxaan ku jiraan umalaynaa sooma August, Augustan Augusteedii kalaa la bilaabo, waa sanad sanad baa la wadaa. Waxaa isu soo maray cid walbaa la soo marsiiyey, khubaradii muxuu ahaayey ajaanibta dibadda nooga timiday, kuwii muxuu ahaayey gudaha, dhammaan arrimahaas waxay ahaayeen wax oo in khibraddii dibaddeetan gudaha laga faa'iidaystaba wax muhiimay ahaayeen. Waxaa kaloo muhiim ah masaadirta ama meelaha laga soo qaatana muhiim ayay ahaayeen. Waxaa laga soo qaatay oo saldhig iyo bays u ah sharcigeennii asal ahaan aan ku dhaqmi jirnay, shareecada Islaamka, qaanuun midaysan oo dowladaha Carabta ay baasgareeyeen oo loogu talagalay inay macnaha waxuu ahay ku dhaqmaan waxuu ahay dowladaha Carabta loogu talagalay, iyo qaanuun caalami ah oo muunad u ah markii la dejinayo qaanuun cuquubaad la dejinayo oo ka soo baxay ama ay dejiyeen hay'ado caalami ah.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo daahfuray kulanka wadatashiga hinsharciyeedka xeerka ciqaabta maalinkiisii koowaad, ayaa u mahadceliyey intii kasoo qayb qaadatay sharcigan.
Xeerka ciqaabta ee hadda jira oo ka wada dhergsantihiin, khubaradii baa tiinin kagama sheekaynaayo. Waxaa la dejiyey bilowgii dowladnimadeenna. Dabcan xilligaas wuxuu waafaqsanaa baahideenna ayuu waafaqsanaa 60 sano ka hor, laakiin maanta 60 sano kadib baahi iyo galdololo waaweyn ayaa ka muuqday oo cid walba u muuqatay. Maalinkii aan imid oo wasiir la ii magacaabay 3 sano ka hor ayaa baahidiisa ay taagneed oo laisu sheegayey. Dardaaranadii ugu horreysay iyo talooyinkii ugu horreysana waxay ahayd xeerkan aad iyo aad muhiimka u ah. Runtii afar xeer ayay ahaayeen Oo aad iyo aad muhiim u ahaa waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kan ah na hor yaalla maanta, xeerka qoyska, caddaymaha iyo arbitrationka ayay ahaayeen. Afartuba waa ay soo dhammaadeen, laakiin kan ayaa maanta na hor yaalla.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga tashan doonaa qodobada hindisharciyeedka xeerka ciqaabta si loogu diyaariyo hanaanka dhammaystirka iyo ansixinta xeerka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.